Markii ugu horeysay tan iyo 1980-meeyadii, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa cagta soo dhigaya Muqdisho, walow ay cirka isku sii shareerayaan xiisadaha ka dhashay aqoonsiga Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa lagu wadaa inuu maalinta Jimcaha soo gaaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, booqasho lagu tilmaamay tii ugu sarreysay ee diblomaasiyadeed ee mas'uul ka socda Beijing uu ku yimaado dalka tan iyo 1980-meeyadii. Booqashadan taariikhiga ayaa ku soo beegmaysa xilli ay taagan tahay xiisad diblomaasiyadeed oo ka dhalatay aqoonsigii Israa'iil ay u fidisay Somaliland. Tallaabadaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaamtay xadgudub mid ku ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Imaanshaha wasiirka Shiinaha ee arrimaha dibadda ayaa loo arkaa taageero cad oo Beijing u muujinayso siyaasaddeeda hal Soomaaliya iyo mowqifkeeda ku aadan ilaalinta midnimada Soomaaliya. Muddo dheer, Shiinaha waxaa caado u ahayd in wasiirka arrimaha dibadda uu sanad kasta safarkiisa ugu horreeya ku bilaabo dalalka Afrika mid ka mid ah. Inkastoo arrintaasi ay tahay dhaqan soo jireen ah, haddana doorashada Soomaaliya ee socdaalka sanadka 2026 ayaa lagu fasiray isbeddel istiraatiiji ah oo muujinaya xoojinta xiriirka Beijing iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xilli ay isbedelayaan isbahaysiyada gobolka Badda Cas. Falanqeeyaasha arrimaha dibadda ayaa sheegaya in booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ay diiradda saari doonto amniga badda, mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee hoos yimaada hindisaha Belt and Road, iyo xoojinta mowqifka Shiinaha ee diidmada faragelinta shisheeye ee arrimaha gudaha Soomaaliya. Booqashadan ayaa sidoo kale la filayaa inay xoojin diblomaasiyadeed u noqoto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu dadaal ugu jiro midnimada dalka iyo ka hortagga dhaqdhaqaaqyada ay Somaliland ku doonayso inay ku xaqiijiso gooni goosadkeeda. Inta uu joogo Muqdisho, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa la filayaa inuu kulamo la yeesho madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ka hor inta uusan usii gudbin dalal kale oo ugu jiro ajandaha socdaalkiisa qaaradda Afrika.